Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug ay holinayaan taliyayaasha qeybta booliiska gobolka Mudug iyo saldhigga degmada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha xabsiga weyn ee gudaha magaalada Gaalkacyo, kaas oo dhismihiisa dhowaan ay soo gabagabaysay Galmudug iyo sidoo kale hay'adda gacanta ku haysay. Axmed Shiro Bukhaari, gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug, iyo saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ee ka howlgala gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa u kuurgalayay siduu u socdo dhismaha iyo sidoo kale qalabaynta lagu wada xarunta xabsi weyn ee gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, si dhowaan loogu bilaabo xiritaanka maxaabiista ku aysan dambiyada kala duwan ee gacanta kusoo dhigaan laamaha ammaanka dowladda federaalka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Shire Bukhaari waxauu sheegay in maamulka Galmudug iyo hay'adda gacanta ku haysa dhismaha xabsiga amba ay door weyn ku lahaayeen qalabaynta xabsiga, islamarkaasna uusan ahayn xabsi la mida xabsida kale, islamarkaas u dhammaystiryihiin agabyada kale ee muhiimka ah. Wuxuu sheegay in xataa qeyb caafimaad oo lagu talagalay maxaabiista inuu leeyahay xabsigan, ayna doonayaan inuu noqdo xabsi ka badelan goobaha kale ee lagu xira dadka geysta dambiyada kala duwan. Dowladda federaalka ee maamulka Galmudug iyo hay'adda gacanta ku haysta dhismaha xabsi weyn ee laga hirgeliya gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug wuxuu uga mahad celshay sida u qalabayeen xaruntan, islamarkaasna wuxuu sheegay inay meesha ay ka bixi doonaan baahiyo badan oo ka jiray qaar ka mid a xabsida ku yaalla gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee dhinaca Galmudug. Waxa uu sheegay in la doonayo in xabsiya noocan kale laga sameeyo dhowr deegaan oo gobolka Mudug ka tirsan, gaar ahaan sida gaarka u hoos yimaada magaalada Gaalkacyo, ayna doonayaan in halkaasi lagu xiro maxaabiista dhibaatada kala duwan wajahaysa. Maamil lasoo dhaafay, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada ammaanka iyo guud ahaan maamulka gobolka ayaa kormeer ku bixinayay goobaha danta guud ee dibudhiska lagu sameeyey, kuwaasoo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo iyo ilaa dhowr deegaan oo kaabay ku haya magaalada, si ay u dhandheyn ugu sameeyaan habsamo socodka shaqada iyo sida ay u socoto shaqada xarumahaasi laga hayo. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.